Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Waxaa maanta xarigga laga jaray oo la furay waddada Nasiib Buundo, qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda xarig jarka ah ka soo qayb galay shacabka degmada, mas'uuliyiinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin waddadaani oo muddo badan dhismo uu ku socday in dib loo furay, sidoo kalena ay shacabka isticmaalayaan.
Maanta waa maalin weyn inoo tahay, aad iyo aad sharaf inoo tahay inaan maanta ka qayb galno furitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir noo furay waddada Nasiib Buundo. Waxay noo tahay farxad weyn degmadan. Guddoomiyaha muddo dheeraan ka sugaynay inaan degmadan oo waddadan noo hagaajiyo. Maanta Ilaahay nagu beegay inaan helno. Mahaddaas waxaan u jeedinayaa Ilaahay tuma guddoomiyaheena gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Xuseen Mungaab.
Laamigan waa laami loo baahnaayo halbowle ah. Waxaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay dhammaan dadka degmada Shibis degan, dhalinyaro, odayaal, arday, haween, kulli waa mahadsan yihiin. Dadka hirgeliyey, shirkadda hirgelisay, guddoomiyaha gobolka oo hirgeliyey, kulli waa u mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waddadana inuu noo furo guddoomiyihii waa ku mahadsan yahay, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Shibis Buux, isagoo sheegay in shacabka degmadani uu kula dardaarmayo ilaalinta waddadan iyo weliba nadaafadeeda.
Waa maalin aad aan u faraxsanahnay maadaama aan naloo xarig jarayo laamigan quruxda badan, laamigan oo wax ka tari doona isku socodka dadka iyo ganacsiga iyo si guud horumarka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo odayga duqa iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay in laamiga naloo dhiso, sida kambaniyada gobolka Banaadir ee ka caawiya qurxinta gobolka Banaadir ugu horeyso Buruuj, waa u mahad celinaynaa. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa aniga waa maamulkii degmada Shibis, shacabweynaha reer Shibis oo u dulqaatay laamigan intuu shaqadiisa ay socotay. Muddadaas uu laamiga uu naga xirnaayo shaqada ay socotay, iyagoo muujiyey inay rabitaankooda ay tahay oo meesha in loo qurxiyo ay rabaan, lana shaqeeyey qoladii shaqadan qabanaysay. Mudane guddoomiye, hortaada waxaan ka ballan qaadaynaa laamigan quruxda badan ee maantay Ilaahay nagu simay in xarigga noolaga jaro inaan ilaalsanno nadaafadiisa iyo quruxdiisa. Haddaynu nahay reer Shibis, waxaynu rabnaa jiilka maanta jooga iyo kuwa soo socdaba inay ka faa'iidaystaan oo ka mahadiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay ka shaqeeyaan qurxinta iyo nadaafadda waddadan, sidoo kalena ay ka taxadaraan maadaama loo dhisay waddo casri ah oo laami ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Somaliland, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay mid sidoo kalena aan jirin cid kala goyn karta. Ugu dambeyntiina waxaa xarigga laga jiray waddada Nasiib Buunto, qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaana sii raaciyey in waddooyin kale sanadka cusub maamulka gobolka Banaadir uu dhismo iyo dayactir ku samayn doono.
Halkan waxaan u taagannahay xarigjarka mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto. Waxaan halkan ku xarig jirnay waddadii Nasiib Buundo, qeybta degmada Shibis oo dhammaatay. Waddadan sida wanaagsan aad arkaysaan loo dhisay waxaa 100% hirgelisay oo maalgelisay dowladda hoose ee Xamar. Waxaa fulisay oo qandaraas qaata ka ah oo dhismaha qandaraaskaan ku siinay shirkadda weyn ee Alburuuj oo idana si wanaagsan u dhistay, waana u mahad celinayaa. Dabcan waddadan warantiyay leedahay, wax alla wixii ka soo baxo inay ka soo bixinaan rajayhaahe. Shirkadda iyo maamulka heshiisa u yaallo oo maaragtay ay shirkadda ku damaanad qaadayso in ay maaragtay hagaaji doonto dhowr sano oo agreement aan ku kala saxiixanay wixii cilladaha ee ka soo baxo ee dhismaha la xiriiro. Haddaan laakiin annaga iskaaga dheelno, annaga ayaa iskaaga dheelnay, qof ku eedi mayno. Sida uu guddoomiyaha sheegay, degmada Reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa ujeediin ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonaya. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno oo Xamar wadda burbursan 2026da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan bogaadinayaa maalmaha lasoo dhaafay Muqdisho iyo waddankao dhan ee dibadbaxayaasha waaweyn ee ka socday ee shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ay ku muujiyeen siday u diidan yihiin in waddankooda la kala gooyo ama lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Taas iyadana birig mataqaana waa bogaadinaynaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya cid kala goy kartana ma jirto. Soomaaliya ha guulaysato, Muqdishona ha hormarto.
Shukur Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.